Wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn la sheegay in ay fuliyeen Maraykanka oo ka dhacday gobolka Bari, taasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Maraykanka ayaa maanta laba duqeyn ka fuliyey toga Badaale ee gobolka Bari, halka oo ku bartilmaameysaday kooxda IS ee Soomaaliya, sida ay xaqiijisay Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda, inkasta oo aan weli la shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ay gaadhay. Weeraradan ayaa qayb ka ahaa iskaashi ka dhexeeyey Puntland iyo saaxiibada caalamka ee dagaalka kula jira kooxaha xag jirka ah ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolka Bari, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dhanka iyo Puntland. Weerarada noocan ah ayaa sidoo alaaba waxaa ka dambeeya ama fuliya Maraykanka, waxaana gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah waayadii dambeba ka dhacayay duqeymo ay Ameerikaanka fulinayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baxay shaqaaqadii ka dhacday shalay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in dowladda aysan waxba ka ogeyn amarka shacabka laga saarayo xaafadihii ay deganayeen. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaaraya.
Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya inaysan dowladduna shaqo ku lahayn wixii dhacay loo xarxariiqay. Baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa.
Haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaanbax haddaad rabtaan, banaanbaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ku matala dadka degan degmada Dayniile iyo shacabka degmada ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayey shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Dayniile ee sababtay inay dhacaan banaanbaxyo dad ay ku dhinteen halka qaar ay ku dhaawacmeen, kaas oo sababay shacab sheegay in lagu amray in xaafadaha ay degan yihiin inay ka guuraan. Mas-uuliyiinta maanta kulan kala qaatay shacabka ayaa waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, sidoo kalena matalayey maamulka gobolka Banaadir Ciise Guure, waxaana ay tilmaameen inay ku soo baxeen dareenka shacabka iyo dhibkii shalay ka dhacay degmada. Waxaa la dhegaystay cabashada shacabka, waxaana dadka degan degmada Dayniile ay ka cabanayeen rag calaamadeeyey guryahooda, ciidamo huweysan oo ay wataanna ay ku qasbayaan inay guuraan, iyagoo tilmaamay in maalmahani ay ku soo laablaabanayeen, shalayna ay gaartay gacanka hadal. Shacabka ayaa codsaday in laga qabto dadkaasi boobaya kuna handadaya hubka iyo awooddooda.
Dadkauna dowladdiid ma ahan, waa jecel yihiin dowladdooda, waana dowladdoodii, waa rabaan, ma diidano. Her iyo habeenay u taagan yihiin waxay tidhaahdo dowladdiid maahan, balse waxay diiddan yihiin shakhsi meelaa ka yimid oon la aqoonin inuu dhacyay diiddan yihiin. Dadkaanu waxay diiddan yihiin dad aan la kasaynin oo meelay ku dhasha aan la aqoonin, oon hanti la wadaagin, oon qaraaba la ahayn, oon dhaxal ku soo gelin, oo nin ah oo shakhsiya inay dhulkooda qaataan aysan oggolayn. Intaasay diiddan yihiin.
Dhulka annagaa iskale, xeradu waa xeradayni, waa goofka Xasan Jiis, waa goofka ninka la dhijardiiminkay leeyahay heer hebel, waa goofka heer Jaamac, waa goofka heer Caraale. Haddou ku naqahaa gacan shacab, waxaa xaquuq u leh oo sida sharciga ahoo buugga qoran amba ninka la dhihi jira sharuucda qoranoo caalamiga amba shareecada Islaamka, ninkii iska lahaayaa iska leh. Waxaan rabnaa marka inaad u istaagtiin.
Mas-uuliyiinta innaga waxa waaye waxaad moogtihiin idin sheegi mayno. Dadka dhulka iskale iyo qof aan dhul lahayn isku mid maaha. Ninka dhulow degay maanta inta loo sharciyeeyo lacag laga qaatay loo sharciyeeyayaa waxaa waaye danow ku qabaa. Laakiin ninka dhulka uu leeyahay asagu oo aabbihiis iyo awowihiis ka dhaxlay, maanta haddii la yidhaha ha lagaa iibiyo dhulkaagii oo booskaaga iga gado, nin yeelaahu ma jiro. Saas awgeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, nagu dhinac istaagtaan, wanaagga iyo sharafta aan idinka sugaynaha ay noqoto sidii dadkan iyo dalkan loo badbaadin lahaa. Waa meeshaad ka soo geli lahaydeen, waa meeshii laydinka dooran lahaa, waa dadkiina dadkaanu. Qofka aaminsan anigu dawladda waa isaga jiraa, laakiin anigu dad uma baahni, waa dhunsan yahay.
Jaamacadda Gahayr waxaa la dudumiyey dhulkii bannaanka ka ahay xerada oon u dhoweyn. Dhulkaas hadda cagafaa ku jirto. Xildhibaanada iyo wasiirka waxaan ka codsahaa, maanta waa tawfiiq say u dhasheen Xildhibaan dayaxa u curadsan, waxaana u yar xildhibaankaas kale mataqaanaa, waxaan umaleynaa dhaga weyn inuu yahay. Sidiina noo hor kaca, cagafta naga bixiya, cagafta hadda dhulka Ibraahim Suux iyo jajabinayso naga bixiya. Laaba mayno, meel u laabanna ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa tilmaamay in dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo mas'uul ka ah arrimaha dhulalka iyo guud ahaan dowladda dhexe aysan waxba ka ogeen guryaha la calaamadeeyey, kiiska khalkhalgelinta iyo dhibaatadii shalay ka dhacday Daynile ay sameeyeen dad dana gaar ah leh, ayna rabaan inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Waxa uu sheegay in baaris raggaasi lagu soo qabanayo ay wadaan.
Anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaa ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoosaan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejisashiiso. Guryihiinnana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaanno, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ee rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Wixii cabasho ah waxaan rabaa, waan dhegaysanay, dhegalaab u duleelaan ku dhegaysanay. Waxaan rabaa inaad guddi odayaalah iska soo saartaan, diyaaraan idiin nahay. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya inaysan dowladduna shaqo ku lahayn wixii dhacay loo xarxariiqay. Baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa.
Xildhibaano matala dadka degan degmada Dayniile ayaa tilmaamay inay difaaci doonaan dadka shacabka, xilli walbana ay garabkooda yihiin.
Annagoo meeshaan waxaa u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyena ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisaa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan. Sida guddoomiyaha sheegay, guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantahaan. Processkaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii processkaasi uu soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa. Waa haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaanbax haddaad rabtaan, banaanbaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan horta.
Waxaan idiin sheegaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa deganaanshihiinna, xasiloonadiinna, inaan dhibaato niila geysanin. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa geedi socodka dowladnimadan ka shaqaynaynaa iyo inuuna dhib ka imaanin. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas'uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Darbiyada waxa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana. Insha Allah dabagalaa la samay doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha, adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, karaamadiinna iyo dhulkiinna. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, tawfiiq leh. Haddaad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Haddaad midaysan tihiin, Cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaad saad ku qanacsan tihiin oo dantiinnu iyo sharafkiinnu iyo deegaankiinnu ku jiro inaan idinku garab istaagno. Annagu ka shaqayn mayno in shaatiga dowladda idinku dhaco, in laydinku difaaco dowladnimadaa rabtaan, dowladnimadana waa deeqda. Ciddii isku dayda inay dowladnimada shaatigeeda si qaldan idinku adeegsatane, annagu waa idin garab istaagaynaa, idinka dhuuman mayno, shalayna idinkama dhuuman.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in shaqaaqadii shalay dhacday ay tahay wax laga xumaado. Waxa uu tilmaamay in la dulmiyey shacabka reer Daynile. Wuxuu kula dardaarmay inay isku duubnaadaan, mas'uuliyiintana ay garabkooda yihiin.
Dowladda xaggeeda waxaa soo jira xuquuq iyo waajibaad. Xaqii adig kugu leedahay, waajibna waad ku leedahay. Adiga muwaadinka ah xuquuq baadee leedahay, waajibaadna waad leedahay. Labadaas oo la isfahamsiiye waaye. Waxaan rabnaa inaan ka saarno cidda dhexe oo meesha ku jirtay oo u kala warramaysay, inaan meesha ka saarno. Waa saan ugu soo istaagnay ilaa arrintan la xalliyo oo laga gun gaaro. Dowladda hoose ayaan rajaynaynaa ku filnaan doonta, annaguna waan dul joogi doonnaa ilaa xal la wada aqbalsan yahay oo raalli laga wada yahay la isaga yimaado. Waxaa waaye waxaa u xil saaran dowladda hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, anigu aan ka ahay wasiir ka ahayna, wasiirka cadaaladda dastuurka aan ka ahayna, arrintaas ayay fududaynaysaa, taageeraysaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hooyo iyo wiil ay dhashay oo afduub maalmahanba ku jiray ayaa dib ula midoobay qoyskooda kadib afduub lagu geystay deegaano ku dhowdhow degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Laamaha amniga iyo dadka waxgaradka ah ayaa dhacdadaasi ka hadlay, waxaana warbixinta warkan inoo soo diray wariyaheenna Farxaan Axmed Cabdi.
Hooyadan iyo wiilkeeda oo muddo kooban afduub loogu haystay deegaano u dhexeeya degmooyinka Balanballe iyo Gurceel ee gobolkani Galgaduud ayaa maanta dib ula midoobay ehelkooda kadib howlgal ay fuliyeen laamaha amniga. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa laamaha amniga oo ka kooban ciidanka hay-adda nabad sugidda qeybta Galmudug iyo talisyada booliiska Gurceel iyo Balanballe ku guuleysteen inay fursad u helaan soo furista dadkan rayidka ah oo afduubka loo haystay deegaanadaasi. Dadka la badbaadiyey ayaa maanta si nabad ah loogu wareejiyey ehelkooda, waxaana waxgaradka labada dhinac oo halkan ka hadlay ay ku baaqeen in loo istaago wax ka qabashada arrinkan oo aysan mar damba soo laaban.
Waxaa marka odayaasha looga baahan yahay, Ilaahayna wuu kula xisaabtamayaa, waa mas-uuliyiinta waddanka, Ilaahayna mas-uuliyadda waa kula xisaabtamaya. Odayaasha waxaa laga rabaa in ay isu yimaadaan arrintaana si dhaba uga sheegaan, dadkana nabad u horseedaan, waxa xunna ay qabtaan. Waxaa laga yaabaa in loo badan yahay dadka inta wanaagsan, inta xunna ay in yar tahay, cid iska qabatana ay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay odayaashu inay shaqeeyaan. Eedda waxaa iskale odayaasha, cid kale lama weliso. Annagu hadda waxaan ka nimid Balanbal, waxaan uga soo tagnay ballan, ballantaasna inaan soo gaarsiino odayaasha ka imaanaya Gurceel, in aan annagu gogol dhigno, gogol nabadeed aan dhigno, gogol odayaashu ku wada hadlaan aan dhigno, ciidamadu ka soo qayb galaan, madaxdu ka soo qayb gasho, odayaashu imaadaan, labada degmo ay timaaddo, laga wada hadlo. Waxa kale deegaanka cid kale tale kama sugahayo, Ilaahay weynaa iyo inta ku nool buu tale ka rabaa. Maalin walbana in sidaan la taagnaato waa ceeb iyo foolxumo.
Eelkii odayaasha ee la ahay mataqaanaa ii sheeg la wada shaqaynayay, waxaan u taagnayn muddo hal sano ku dhow ayaan la qaylinaynay. Baashiisay u socotay, u socotay, u socotay, waxay mareen haddeer in dadkii marasta ahayo hoostii hoose loo gudbo, meel dhanaan ayay gaartay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda, hadday Galmudug tahay iyo hadday federaal tahay, iyo golayaasheeda mataqaanaa ciidamada iyo odayaasha iyo dhaqanka, dhammaan inay arrintan u wada istaagaan. Waa arrin laga wada dhidhiyo, waa arrin aad u fool xun, waa dad isla dhashay dadkaan, waa dadnaa isla nuugay, waa wiil iyo abtigiis iyo hooyadiis iyo sodog iyo seedigiis. Haddeerna gabdho yaryar iyo ilmo marasa hawshoodii in loo gacan qaaday maraysaa, meel fool xunay mare. Waxaan codsanaynaa qof kasta oo meeshaan wax ka qaban kara, hadduu oday yahay iyo hadduu dowlo yahay iyo hadduu yahay shacab, in ugaas yahay iyo weliba ugaasyadu inay u istaagaan Ilaahay dartiisa ku dhawaaqaan dadkaan. Qofka maaragtay islaaxa iyo khayrka ku dhawaaqa iyo qofka fuliya, qofka ku dhawaaqa ugu horreeya ugu fiican. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo arrintan qusayda inay u istaagaan arrintan. Gogoshaan odayaashu noo dhigeen, odayaashii kalena waa ugu yeeraynaa, waa aqbalnay. Jasaakallah khayran, Allah barakeeyo.
Sidaasaan leenahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiisha amniga ayaa caddeeyey in mar dambe aan loo dul qaadan doonin falalka noocaan ah, iyagoo digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay ku kacdo afduub ama falal liddi ku ah amniga bulshada.
Ka dhadhacayay oo ahayd dad, maxaa tirahdaye, birmageyda ah oo masaakiin ah oo ilmo iyo haween ah ee la kala afduubanayey ayaan meeshaan ilaa maalmahan howlgalkooda ku jirnay. Maanta Ilaahay idankiis waa soo gebagabeynay. Dadkii u dambeeyey oo ka soo qaadnay deegaano fogfog aan haddeer meeshaan ku wareejinay oon keennay degmada Balanballe. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan u baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin odayaasha, ganacsatada, culamaudiinka iyo waxgaradka dhammaan beelaha meeshan degan, in ay u istaagaan in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda iyo cadaaladda. Dadka deegaanku haddaysan ka shaqaynin ama odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo ugaaskooda aysan ka shaqaynin una istaagin, ciidanka keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa rumaantii inaan u mahad celiyo intii nagala shaqaysay oo samadoonka aheyd oo xal raadiska aheyd oo samaha jecleed oo u istaago odayaashii iyo qabiilkii deegaanka deganayay oo run ahaantii si wanaagsan ciidamada ula shaqeeyey ammaanka. Aad iyo aadaan rabaa inaan u bogaadiyo una mahad celiyo, ajri xasanaad Allah inka siiyana waa leeyahay.
Inta kale waxaan laamaha amniga maadaama aan lahay, awal waxaa la odhan jiray gacanna dab bay ku sitaan, gacanna macaan bay ku sitaan. Laamaha amniga waxaan leeyahay anugu labada gacmood baan dab ku qaadana, saasaan guul ku gaari karaa. Nin sidee maanta xil hayaa oo aan xil ku hayo, dhib ku hayo, aan lagu guban oo laga leexanna guul ma keeno. Taliyo baryootamay ama xaasaan qabow ma keeno guul, dadna ma hago. Dadka aan leeyahay waxaa laga qabtana waa dadka fidna wadaha eh, dadka islaamka ama aan dhibka wadin ma aha. Dadka dhibkanaha waa ka dignay, waa u dignay. Maanta waxaan leeyahay maadaama saraakiishii iyo taliyaalkii wada joogaan, maanta go'aan dhabahaan ka gaaraynaa. Qof kasta oo dhib damba lagu soo arko ama lagu qabto, kabtuu joogo yaa tilaabo looga qaadaya. Odayaalka ogaada, hadhow maanaan weyn hadhihinina. Saraakiishuna waa u taagantahay arrintaas.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Balanballe.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada ee degmada Boondheere ku taala, taa oo ka mid ahayd goobihii waxbarasho ee ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay sanadkii 1991-kii. Waryaheena kale Maxamed Cali Weliye ayaa warkaa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere iyo ardayda wax ka barta iskuullada magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Moongaab.
Markaan warkayga waxaan kusoo goobayaa inaan maaragtay runtii aan ku yidhaahdo soo dhowow, waana mahadsan tahay xukuumadda Dan Qaran mashaariic fara badan oo dhinac kasta leh, hadday alahay dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ay guud ahaan waddanka ka fulisay, si gaara caasimadda. Maantana waa tan munaasabad kaloo weyn oo halkaan aan u taagannahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda Soomaaliya Nuura Mustaf Mukhtaar ayaa dhankeeda madasha hadal ka jeedisay.
Salaan kadib, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay.
Insha Allah bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed, u noqda gundhig iyo fadhi weyn hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Maanta waa maalin qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina makaniyey inaan isugu nimaadno goobtan sharafta badan. Meeshaan waxay ku muujinaysaa inaan nahay dal burburay oo soo kabanaya. Halkani wasaarad bay ahaan jirtay, xafiisyay ahayd, waa lagu shaqayn jiray, meel qurux badan bay ahayd. Haddana sidan aan u ekaysiinay. Haddaan Soomaali nahay, innagaa burburinay, innagaa mushkiladdan keennay, waddankeenna innagaa burburinay. Maanta laakiin alxamdulilahi innagii baa haddana dhisanayna, dib u dhisanayna. Marka waxay ku tusinaysaa un in aan nahay dad guuraya iyo dal guuraya oo ka yimid meel halisa oo samatabaxaya hadda. Sida ay gurigan insha Allah wakhti dhow kadib aan u arki doonno asagoo qurux badan, ayay nolosheenna oo dhanina insha Allah ay wada qurxoonaan doontaa haddii Ilahay yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay'ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen ay dowladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaraddii arrimaha gudaha aynoo dhow oon inaga fogeyn, oo ayadana guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, wakhti dhowna insha Allah ay ku soo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay konsaan garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata, oo inay wax bartaan u socda, oo inay dalkooda anfacaan u socda, oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dowladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan maxaan ku dhahaa laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno, ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaynu maanta dul joognaa insha Allah. Taasaanan ayaa dhismaysa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda dadaalka dheer ay soo galeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maqaayadda caalamiga ah ee macmacaanka iyo cabitaanada ee Orange Dessert ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay xaafadda Kilimani, magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ka qayb galay daahfurka maqaayadaasi mas'uuliyiin kala duwan iyo qeybaha bulshada. Maxamed Tolman ayaa warkaasi magaalada Nairobi inooga soo diray.
Kambaniga caalamiga ah ee mamacaanada ee Orange Desserts ayaa xarun cusub waxa uu ka furtay xaafadda Kilimani, gaar ahaan moolka Suja Mall. Xaruntan ayaa noqonaysa xarunta saddexaad ee markaasi kambanigu ka furtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana si rasmiya u daafuraya ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya, Waas Cabdiwahaab Waas Xuseen Waas Khaliifa. Daafurka xaruntan cusub ee kambaniga qaybtiisa xaafadda Kilimani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan, maamulka kambaniga iyo weliba marti sharafa.
Kambanigan oo ah kambani caalami ah ayaa waxaa ka helaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee macmacaanada oo weliba si hersare loo farsameeyey ama loo diyaariyey. Cabdiqaadir Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka kambaniga Orange Desserts ayaa sharaxaad ka bixiyay adeegyada kala duwan ee hayaan iyo weliba waxyaalaha ay uga duwan yihiin kambaniyada kale.
Maamulka branchigii labaad waxaa laga furay Parkland taqriiban hadda ilaa 9 bilood, kana waa kii saddexaad. Waxaad ka arki kartaan halkaas baahida loo qabo iyo sida degdega ah ee saddexda restaurant hadda loo furay in weli Nairobi ay leedahay. Waxaan sugaynaa kii afraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad. Waxay abuurtay shaqo aada u badan, sida sheekheennu uu horey inoogu sheegay, dad badan inay shaqo u abuurto, magaalada bilicdeedii ay qayb ka noqoto, wax dadku ay ku raaxaystaan oo wanaagsan oo innovation ah in laga sameeyey Nairobi. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sii wadi doonno oo aanay ku ekayn restaurantigan caawa aynu furayno ee aan sii kordhin doonno oo branchiga afraad iyo ka shanaad iyo ka lixaadba aan ku dari doonno, insha Allah, idinka oo annagoo daboolayna baahida aad u qabtaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa intii soo abaabushay, tiimka Orange ee Cabdiqani iyo tiimkiisa.
Sheekh Shakuul oo ka mid ah martidii lagu casumay furitaanka xaruntan cusub, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada magaalada Nairobi, ayaa soo dhoweeyey.
Maaragtay, standard ku socota macmacaanka iyo cabitaanada iyo waxyaabaha weliba dhallinyaradu aadka u jecel yihiin laga helo. Waana branchigii saddexaad ee hadda Nairobi laga furo oo dibadda laga keenay. Nasiib baan u helay in naloo keeno haddaan nahay reer Nairobi. Waxaa noo keenay walaalkeen Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdi Dhugad ayaa noo keenay. Aad buu u mahadsan yahay runtii. Waan ku faraxsanahay anugu si gaara, maadaama ninkan walaalkaya oo saaxiibkaya isla soo kornay uu meeshan furay. Aad baan dareen gooniyay ii aan u xambaarsanahay. Intaa waxaa dheer, waxaa weeye ganacsiyada noocan oo kale ah, markii diintu ay ka hadlaysay, Rasuulka sal Alla alay wasalam markii la weydiiyey dadka yaa ugu wanaagsan, wuxuu yidhi: "Anfacuhum linnaas", midka dadka anfaca. Anfacaadda maxaa ka mid ah? Inaad shaqo abuurto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa bogaadiyey maamulka iyo madaxda kambaniga, asagoo sheegay in xaruntan cusub ee kambanigu ka furtay xaafadda Kilimani iyo weliba xarumaha kale ee magaalada Nairobi ah ay ka qayb qaadanayaan shaqa abuurka dhallinyarada.
Waana ku aqaanay firfircoonidan iyo hal abuurka haddii uu joogay Sweden iyo hadduu joogay Ingiriiskaba. Halkan waxaan isleeyahay markii labaadii la furayay maqaayadii ama ugu horreysay, anigu waan maqnaa, waddanka waan ka maqnaa. Cabdiqaadirna waan soo wacay, waanan u hambaliyeeyey, laakiin maanta waxaan nasiib u yeeshay in aanu aan xarigga ka jaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwo ka badan intan, weliba aanan Kenya ahayn, geeska ka gudbo oo ilaa Afrikada Bari gaadho ayaan rajaynayaa, waanan aaminsanahay in kartideeda uu leeyahay. Intaa waxaa dheer, mar haddii ganacsigan la furay, mar wuxuu anfacayaa Soomaali marka laga soo tago Cabdiqaadir iyo tiimkiisa, marna waddankan aan degannahay oo runtii aan isleeyahay waanaan u mahad celino Ilaahay ka sokow oo Soomaalida aada u soo dhoweeyey. Dabcan dadka ka shaqaynhaya ee shaqada helahaya, annagoo awalba ogeyn in dhismaha socda iyo jidadka iyo constructionada dad badan oo reer Kenya ay ka shaqaaleen, haddana mukhaayadahan inay door ku yeeshaan baan rajaynaynaa. Waa wax soo dhaafaya Cabdiqaadir oo Soomaali dhaafaya oo haddana Kenya usoo gudbahaya. Waxaan rajaynaynaa waddamada ku xigana in la gaadho. Ducadii dee sheekha iga lahayo, anigu siyaasi baan ahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in mukhaayadan Ilaahay u barakeeyo intii furtay, uu ugu horeeyo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdi, oo runtii aan saaxiibana nahay, walaalkayna ah. Waxaan rajaynayaa inaadan Kenya ku ekaanin, maadaama Soomaaliya kusoo biirtay Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa inaad ilaa iyo Tanzania iyo Uganda iyo Congo iyo South Sudan iyo dabcan Itoobiyana way soo geli doontaa, Eritrea, Itoobiyana aad iyo Jabuuti ayada waan rajaynaynaa.
Maxamed Tolman, Universal TV.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay Malaaq Isaaq Malaaq Carab oo lagu qabtay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warka inoo soo dirtay.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu caleemo saarayay Malaaq Isaaq Malaaq Carab oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool, waxaana caleemasaarkiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay heer federaal, heer maamul goboleed, maamulka gobolka Bakoolkan degmada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxdii ka socotay gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo odayaashii dhaqanka oo munaasabada hadallo ka jeediyey ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey malaaqa cusub mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed.
Langunu gordaana walaalkayna e aawshay gordaana deegan e dalkan dhaladi dadka ku dhaladiyu intuun ardalanu waayna taasu markaan eegeedaan maasantiin wali kala obsadaane ani reerkan dhatiyo dhibaato languridna oo walankudhiina hadib geerad yadom doola dhagaga jaran yadona ninka galan ya meelkasta mansaan seeni walay dhiina erni wanoo ballan qaadi walama dhiina. Haddana maysin qodsadaane wasiire maamulka ilaa heer gobol, heer degma, ilaa state, ilaa heer madaxweyne wali odsadaane dadki qalbijay walki jaraan sidilkaraal gareefadi dadka dhati on walangu kudhiifan meelunungiladaani meelunugiladaanu ma'e wa ilaahay kutuganeni dhatiyo fasaadalan guridna.
Gacmo furan ah ki dhawaayaan boogdii shankamaas dhatiyo ki jarti ani tarto oo nabad dabaalo kiin maleeyaan aawkabaa ugaas ahay adiin ugaasa la kooweeli siyadii sagaala gobolkan roogu.
Luwaylay makeeg malaa garwaalen ii intii iyaan hayn sheego iswalaayara. Maduusa baar baaray walaa dhegin shay ursi jari madi adi geeke madbuul madweer haada fana meedo sidaan sheega oo gorod fadeen dhulka dadka dalkaas gorodaay luwaayi garwaala armoojo eedanka dheer ay ureenkeedaan antumbuy dhamaadan ilaahay.
Ee malaaga doortadayoon may kala dardaarmaan insha Allah un si wanaagsan la shaqeeyaan golla fisnaatu umutu wali oo may la raay malaagi hore, laakiin hilka lagu qaadayda usuru nafti oo inaad la shaqeeyto si wanaagsan handhawaayto kii ku rajeen insha Allah.
Awka lankanka nabad jeelahay wal ogi lama reera ang malaag bedelo badanaayan laysaan oo wili reer orsileerhaw iyo reer luwaay malaaga oo malaagan hatuuna geeg hafladiis rowna awshahay maalan arab leerhaay reer luwaay madaiska deen ana ogaay walku noogale waa cadaaladnimada iyo nay tahay odaynimada isagaawnimada usuba lafaajay ka jaranga lagu bedel waysanaay.
Isaaq Malaaq Carab may kalena malaag hadhawaaw farxada niingata inuuna geeka ku qayb galna xafladda caleemasaarka kiika ku qayb galna. Ilaahayna may ku rajayane si una geeka marqaato kunagani adduunya aakhiraba inuuna marqaato kunagana waana wal wanaagsan adina qubado doonto Ilaahay kiin ku tuugana.
Dhankiisa Malaaq Isaaq Malaaq Carab oo ah malaaqa la caleemo saaray ayaa ballanqaaday inuu door muuqda ka qaadan doono nabadeynta, midnimada iyo horumarinta bulshada gobolka Bakool. Wuxuu xusay inuu si dhow ula shaqeyn doono dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshada.
Yowmul faraw yoom oo min ayaami kumadeew carabta meeraasea alwalad siru abiih, micnaha lanka oo waladkee may haayaha sirti awshe. Kolay may dareemay ini sirtiyeeda ay loo weydiyaa taawiya sirtii odigii walyusu dhaafini loo raadiyaa taawiya. Eedanka faraxsana inay wanaagan han ku qeyb galaan may taawiyayha saan ogsana may lukuu kumey gobolka Bakool tumi lama qabiil oo Digili Mirifle kumadee 98 kumadee ya lukuu kume. Soomaalida dhan xuduuda lata xuduudiya way buah lan walba meeliisu deegaanshe ew.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo asna goobjoog ka ahaa munaasabadda caleemasaarka ayaa hambalyo u diray malaaga cusub, isagoona u jeediyey dardaaran.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo laa horta malaag hambalyada malaaga kadib Wali mahadnagay qof kasta oo ha ajiibi caleemasaarka malaaga, ha ku qiib gali, qiimeey. Wali lama dataye oo shangamaas dhan qiimeeya lama data shangamaaska ha ku qiib galina waajib yoo lakalahaya gududeen malaagsho xafladiisa kooyen. Malaaga wali kala dardaarmaane sida dad badan oo malaagi e ehel ay sheegeen, wali laka tuhumeeya cadaaladii aawshay umutuman suubii jaray in usuuna cadaaladaas jidshir ah ya laka tuhume. Wali lanaa malaag wali lakoo sugeeya reer Luwaay in cadaalad falla 98 in cadaalad fallo umuto Soomaaliyeedna guud ahaan inadan cadaalad falla ya lakoo suge. Lang nabadeeda ata colmalkoo sugaaw nabada koo sugaan ununa nabadakay kala shaqeeyaan. Reer aaw muddo isbuucee inta roogni an iyo dadka iilakooy wali waqti gelinay in nabad se nabadana xafladda ka qabsoonto. Qof kasta oo tabasho qaboona una la fadheena, ciddiina diiddi inuna la fadheena naftirshe weli gogolo fidsanta wa la fadheeda Ilaahay idin shay.
Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.
Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararkii telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.